Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in weli ay dad ugu geeriyoonayaan gudaha dalka Soomaaliya caabuqa COVID-19. 24kii saac aynu soo dhaafnay ayay sheegtay wasiirka wasaaradda caafimaadka in ilaa laba bukaan ay ugu geeriyoodeen magaalada caasimadda ee Muqdisho cudurka COVID-19. Bulshada ayay ugu baaqday in ay taxadar dheeraada muujiyaan. Hadalkan ayay ka jeedisay Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo maanta Muqdisho ugu qaybgalaysay munaasabad lagu dardargelinayo howlaha bulshada u hayo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Covidka aadaan isaga shaqaynayna, iskala shaqaynayna, dad badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad u dadaalaa jira. Aniga Ilaahay horjoogo kaliya uga dhigay inaan, ma aragtay, aan soo koobkoobo, laakiin shaqo waxay ahayd dad ay soo diyaariyeen lagu naanlooday. Alxamdulilah, weli covidka waa jiraa. Xalay laba qofaa ku dhimatay, shalay Martiini. Taxadarka waa inaan soo celinaa, kor u qaadnaa. Ilaahay aafadiisa ha naga ilaaliyo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.